Dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu dabaaldegayeen 40 guuradii kasoo wareegtay markii ay calanka ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa dalka Jabuuti nooga soo dirtay waryahayaga Sagal Siciid Faarax.
Munaasabadda xuska 40 sano guuradii kasoo wareegtay markii dowladda Jabuuti ay xorriyadeedii ka qaadatay gumaystihii Faransiiska oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka 27-ka Juun oo ku yaala duleedka magaalada Jabuuti. Waxaana kasoo qaybgalay xuska munaasabadda madaxweynaha dalka Jabuuti iyo dhammaanba madaxda qeybaha kala duwan ee dalka Jabuuti, saraakiisha iyo diblomaasiyiinta ajnabiga ah ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti, iyo sidoo kale waftiyo kala duwan oo u yimid dalka Jabuuti inay kala qayb qaataan maalinta xorriyadda, oo ay ka mid ahaayeen wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo sidoo kale shacab aada u fara badan oo ku faraxsanaa inay ciidanka iyo dowladda kala qayb qaataan u dabaaldega xuska 40 sano guurada calanka dalka Jabuuti. Madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ayaa waxay salaan ka qaateen bilowgii xuska munaasabadda qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti. Qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti ee militariga, booliiska, ciidanka badda, ciidanka ilaalada xeebaha, jandaaranka, ciidanka ilaalada Jamhuuriga ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar aada u qurux badan, iyagoona weliba halkaasi kusoo bandhigay cududooda ciidannimo. Munaasabadan 40 sano guurada waxaa dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda kala qayb qaadanayay oo iyaguna halkaasi gaadaka ciyaar qurux badan kusoo bandhigay ciidamada wadamada kala duwan ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti, sida Talyaaniga, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jabaan iyo kuwo kale. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey dhammaanba shacabka iyo ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti maalinta xuska calanka dalka Jabuuti oo hadda 40 sano jirsaday.
Waxaan jeclahay bari gaarsiiyey ummadda reer Jabuuti oo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad Marwo Khadra Maxamed Xayd, wasiirada, xildhibaanada iyo shacabka Jabuuti, askarta, saraakiisha sarada, askarta ciidanka qalabka sida, inaan idhaahdo ciid mubaarak. Si gaaran waxaan jeclahay inaan ciidamada qalabka sida oo welibana ragga jooga Dumeera, Beledweyn, Jalalaqsi amba dibad meel ahayd noqotaba ilaa Afrikada inaan idhaahdo ciid mubaarak.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhinaciisa u hambaliyeeyey walaalaha Jabuuti iyo maalintooda calanka.
Booqashadeedu booqasho gaaban bay ahayd oon kusoo gaaray dalka Jabuuti, aan kala qayb galayay sanad guuradii afraad 40aad ee dalka markuu helay xornimadii uu dalka helay. Marka hambalyadaasaan haddana jecelahay inaan hawada u mariyo ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaanba, shacbi iyo dowladdaba, siiba ciidamada qalabka sida ee nala jooga dalkana Soomaaliya ee howlo badan ka haya, ugu horeeyaan ciidamada gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, ma garanaysaa, Buulo Burde iyo Jallaqsiba. Ciidamadaas iyo xaasaskooda iyo caruurtoodana hambalyadaas ayaanu gaarsiinayaa.
Wasiirka tiknolojiyadda iyo baarlamaanka Somaliland oo wafdi uu ku jiray iyaguna ay u yimaadeen Jabuuti inay kala qayb qaataan walaalahood xuska calanka ayaa isna hambaliyeeyey maalinta calanka shacabka iyo dowladda Jabuuti.
Marka hore hambalyaan u diraynaa shacbiga reer Jabuuti 40 guurada kasoo wareegtay maalintii ay xornimada ay qaateen 1977-kii. Hambalyaan usna sidoo kale dhambaal baan uga sidnay madaxweynaha kumeel gaarka ayaan uga sidnay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba hambalyaan uga sidnay inay reer Jabuuti dabaaldega u sameeyaan 40 guurada. Waa maalin mudan, waa maalintii calanka qaateen, waa maalin qiimo leh, waa maalin shucuubta reer Jabuuti ay qarannimadooda iyo cududooda iyo midnimadooda ay muujiyaan. Hambalyada inaanu ayaan uga dhimidnay Hargeysa inaanu soo gaarsiino annaguna dareenkayga wafdigayga wasiirada ah aad iyo aad baanu ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galno. Walaalahayga jaarka ah ayaanu kala qayb galnaa shucuurtooda iyo dareenkooda inaanu kala mid noqono.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali Bile, wasiirkii hore amniga madaxtooyada Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo munaasabadan ballaadhan ee xuskii xorriyadda ee 40aad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynaha iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyadaada haysataan ha idinku wado, sarena u sii kora, hoos ha u soo noqonina.
Adkaysta nabadgelyada, cadowgiina ha jabo. Reer Jabuuti walaalahayo, aad baanu igu faraxsannahay, waanu idin soo dhoweynaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Maanta oo kale sanad walba dalka Jabuuti waxa uu dabaaldegaa markii uu iska tuuray heeryadii gumaysiga, taasoo haatan ay kasoo wareegtay 40 sano. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.